Sidii ay sheegtay wakaaladda wararka ee Aljeeriya, Arbacadii waxay codsatay in la isugu yeero kulan degdeg ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga hadlo xaaladda Falastiin, waxaana la filayaa in fadhigan uu dhaco gelinka dambe ee maanta oo Khamiis ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in codsigan loo sameeyo sababo la xiriira xaaladda adag ee Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiin ee la haysto, gaar ahaan marinka Qasa oo in ka badan hal bil go'doonsan, halkaasoo ay ka socdaan dilal iyo xasuuq aan loo meeldayin, kuwaasi oo lagu hayo shacabka Qasa iyo xataa shaqaalaha gargaarka. Aljeeriya waa xubin aan joogto ahayn oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo wehelisa 14 waddan oo kale oo ay ku jiraan shanta xubnood ee joogtada ah: Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Faransiiska, Shiinaha iyo Ruushka. Israa'iil ayaa 18-kii Maarso bilowday duqayn lama filaan ah oo ay la beegsadeen marinka Gaza, taasi ay ku dileen in ka badan 1000 qof, kuna dhaawaceen in ka badan 2500. Weerarkan ayaa jebiyey xabad joojintii iyo heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista ee bishii Janaayo ay la galeen kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Tan iyo bishii Oktoobar ee 2023-kii, Israa'iil waxay duqeymo culus ka geysatay Gaza, iyadoo halkaasi ku dishay in ka badan 50,400 oo qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi intooda badan ay yihiin haween iyo carruur. Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee ICC ayaa bishii Noofembar ee lasoo dhaafay soo saartay warqado lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca, iyaga oo lagu eedeeyey dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah bani'aadanimada oo ka dhacay Gaza. Sidoo kale, Israa'iil waxay wajahaysaa dacwad xasuuq oo ka dhan ah oo laga furay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ, iyadoo la xiriirta dagaalka ay ku hayso marinka Gaza.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.